Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, ayaa banaanbax cabashaha ka hordhigay xarunta baarlaman goboleedka Hessen ee magaalada Wiesbaden. Mudaharaadkan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Kassel waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid ah bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hessen, waxaana cabashada mudaharaadkan ay daarnay sida ay guud ahaan Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalku heli lahaayeen xuquuqda ay leeyihiin dadyowga kale ee soo galeetiga ee ku dhaqan dalka Jarmalku. Soomaalida ka soo qayb gashay mudaharaadka ayaa sitay waraaqo ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku muujinayaan xuquuqdooda ka maqan iyo dhibaatooyin ay ka tirsanayaan dhinaca sharciyadda dalka. Goobta waxaa soo gaadhay xubno ka mid ah xildhibaano ka socday baarlamaan goboleedka Hessen, waxaana ay dhegaysteen cabashada bulshada Soomaalidu la hortimaaday xarunta baarlamanka. Xog waraysi ay wada yeesheen guddiga qabanqaabada mudaharaadka iyo xubnaha ka socday baarlamanka Hessen, waxaa dadweynihii mudaharaadayay la hadlay xubnihii ka socday baarlamanka Hessen, iyagoo u sheegay Soomaalidii mudaharaadka ka soo qayb gashay in cabashadooda la hordhigi doono kalfadhiyada baarlamanka ee soo socda, hoosna loo eegi doono dhibaatooyinka ay tirsanayaan dadka Soomaalidu.
Zu demonstrieren. Wir sind von der Partei Die Linke. Ich bin Abgeordnete im Hessischen Landtag. Wir haben jetzt hier ausgemacht, dass wir Sie unterstützen möchten. Aber jetzt sind Sommerferien und wir werden am Ende der Sommerferien einen gemeinsamen Termin machen, wo wir uns das nochmal genau anhören, was Sie alles zu kritisieren haben. Und dann versuchen, gleich nach der Sommerpause in die Öffentlichkeit zu gehen und ein bisschen Öffentlichkeit herzustellen, weil ich glaube, das ist das Einzige, was da hilft. Da können Sie mit unserer Unterstützung rechnen.
Dhankooda waxaa iyaguna goobta ka hadlay guddigii soo qabanqaabisay banaanbaxa, waxaanay dadkii mudaharaadaya u sheegeen waxyaabihii ay ka wada hadleen xubnaha xildhibaanada ah ee ka socday baarlamanka Hessen.
Dhiman tahay xuquuqdeeni, weli way dhiman tahay. Waxaa hadda halkan nagula hadlay xildhibaanad ka tirsan xisbiga Linkiga oo ka mid ah baarlamaanka gobolka Hessen, waxayna noo ballan qaaday in ay garabka anaga taagan yihiin oo qadiyaddeenna ay baarlamaanka iyo meel walba ay ka sheegi doonaan. Waxay kaloo ayadana noo sheegtay in marka laga soo laabto fasaxa kalfadhiga hadda samarka bilaabanaya in ay ballan u samayn doonto Soomaalida oy mar labaad la hadli doonto, arrinteedana ay meel fog gaarsiin doonto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa isla toddobada 4ta bisha toddobaad inaan la ballansannahay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Kassel ee ka mid ah baarlamaanka Hessen, ayadana aan dhibaatada Soomaalida aan u gudbin doono. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo Soomaaliya oo gobolka Hessen jooga, qofkii yimid waaba yimid, qofkii kale aan imaanin kulanka dambe yaan lagaa weynin, mudaharaadka dambe yaan lagaa weynin. Meel walboo lagu qabto, ama Wiesbaden ha lagu qabto, ama Frankfurt ha lagu qabto, ama Kassel ha lagu qabto, xuquuqdaada adiga oo gurigaaga fadhiya wallahi inaysan ku imaanaynin. Ama sharci qaado, ama negative ha lagu siiyo, ama yaan lagu siinin, ama basaboor qaado, ama warqad dhalasho ha lagu diido, xuquuqdaadii codkaagii maanta inta aad la fadhidid ayuu kaa maqan yahay, inta aad soo istaagtidna wuu soo dhacsan.
Celinaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay mudaharaadkan, siiba dhallinyarada, waayo hadda arrinkan aan ka doodeyno dhammaanteed wuxuu saameynayaa dhallinyarada, waayo Soomaalida haddii la fiiriyo waxa dalka imaaday Jarmalka 99 waxaa la dhihi karaa waa dhallinyaro. Wax ehel halkan u jooga waa iska yar tahay dhab ahaantii dhibaat.
Waa Sakariye Sheekh Maxamed Cabdi, Sakariye Jaylaani, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Wiesbaden.